Waxaa soo dhammaaday mid ka mid ah horyaalada kubadda cagta kuwa ugu xiisaha iyo xamaasadda badan. Waa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, mid ay xilli ciyaareedkani ku guuleysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoo ku qaaday 38 kulan ay ciyaartay dhibco gaadhaya 84. Waxaa soo dhammaaday xilli ciyaareed u xumaa kooxaha Man City iyo Manchester United. Waxaa soo dhammaaday xilli ciyaareed ay dib u xaqiijsadeen mid ka mid ah koobabka ugu xiisaha iyo xamaasadda badan ee Champions League, taasay xaqiijsatay kooxda kubadda cagta ee Chelsea xilli ciyaareedka dambe. Waxaa soo dhammaaday xilli ciyaareed u qurux badnaa xiddiga Maxamed Salaax oo ku guuleystay gooldhalinta iyo caawinta horyaalkaasi. Haddaba waxaa kaalinta koowaad ku dhammaysatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ugu dambeyn caawa kor u qaaday horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ku qaaday 84 dhibcood. Balse Arsenal iyadu weli waxay ku jirtaa kaalinta labaad. Waa mid sanadihii ugu dambeysay ku dhamaysanaysay kaalinta labaad, waa mid la qabsatay kaalinta labaad, waa mid ay taageerayaasheedu iyo kooxduba ay ku qanceen kaalinta labaad. Arsenal waa mid ay goor hore ugu dambeysay inay ku guuleysato horyaalkani, balse waxay ahayd mid sanadihii ugu dambeysay ku dhamaysanaysay kaalinta labaad, mid sanadihii ugu dambeysay kaalinta labaad u ahayd, iyadoo ku guuleysatay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Arsenal ayaa 38 kulan ay ciyaartay waxay ku dhamaysatay kaalinta labaad, iyadoo heshay 74 dhibcood, waxaana laga sareeyey 10 dhibcood. Waxaa kaalinta saddexaad ku dhamaysatay kooxda sanadihii ugu dambeysay ku guuleysanaysay horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, balse sanadkii uu ahaa sanadkii ugu xumaa ee ciyaarto marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey. Waxay ku dhamaysatay kaalinta saddexaad, waxaanay ku dhamaysatay dhibco gaadhaya 71 dhibcood. Man City sanadkani waxa uu ahaa mid ay soo bandhigtay qaab ciyaareed aan wanaagsaneyn, mid uu ka tegey mid ka mid ah xidigaha ugu wanaagsan ee soo maray horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, Kevin De Bruyne, mid xidigii ku guuleysan jiray sanadihii ugu dambeeyey gooldhalinta aanu sanadkani qaadin, waa Haaland. Balse Man City waxay xaqiijisatay inay sanadka dambe kasoo qayb gasho koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha. Waxaa kaalinta afraad ku dhamaysatay mid iyadu sanadihii ugu dambeysayba ku jahwareersaneed kubadda cagta, mid ahayd mid ku dhamaysataa kaalmaha hoose, balse sanadkani ugu dambeyn waxay kasoo muuqatay kaalmaha sare. Chelsea hogaamiyaheeda iyo kan ugu wanaagsani waa Palmer, mid Man City ka imaaday oo yimaaday Chelsea. Haddaba kooxdani Chelsea ayaa ugu dambeyn xaqiijisatay sanada kabacdi inay kasoo qayb gasho xilli ciyaareedka dambe koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha, iyadoo 38 kulan ay ciyaartay ku dhamaysatay 69 dhibcood. Waxaa kaalinta shanaad ku dhamaysatay kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, iyadoo iyaduna xaqiijisatay koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha. Haddaba xilli ciyaareedka dambe waxaa koobka kubadda cagta ee Champions Leagueha ku awood sheega doonta oo ku badnaan doontaa kooxaha ka ciyaara horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo ka qaybgeli doonaan kooxo gaadhiya lix kooxood: Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea, Newcastle iyo mid Tottenham oo ku guuleysatay koobka kubadda cagta Yurub Liigaha, iyadoo ka qaatay kooxda sanadihii ugu dambeeyay daciifka ah ee xilli ciyaareedada xun ku jirtay ee Manchester United. Manchester United iyadu waxay ka badbaaday inay dib ugu dhaadhacdo horyaalka heerka labaad, halka kulankii ugu dambeysay ee caawa ciyaarto guul ay gaadhay, balse guushaasi waxay ahayd mid aanay waxba usoo kordhinayn, maadaama aanay xaqiijisanayn inay kasoo qayb gasho sanadka soo socda amba xilli ciyaareedka dambe koobka kubadda cagta Champions League iyo guud ahaanba koobabka laga ciyaaro Yurub. Manchester United waxay ahayd mid iyadu iskala qabsatay guuldarooyinka xilli ciyaareedkan, iyadoo ciyaarihii ugu badnaayee ciyaartay ku dhameysanaysay guuldaro. Abukar Galiixe, wararka ciyaaraha Horn Cable TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.